Soomaalidu waa dad dulman. Waxay qiimeeyaan waxyaabo aan macno badan lahayn bay qiimeeyaan. Laakiin anigu hal arrin baan kala soo dhex baxay dowladda. Arrintaas waxaa weeye, dowladda uu Xasan Sheekh dhisay ra'iisul wasaaruhu ma soo dhisin, ra'iisul wasaaruhu ma soo dhisin, ra'iisul wasaaruhu waxba ma soo xulanin. Nin khabiir ah oo dadkan kala yaqaanana maaha. Ninka dadka kala yaqaana ee dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed 30-ka sano dhex fadhiyey ee wasiirrada iyo xildhibaanada kulli dusha ka wada yaqaana waa Xasan wey. Tusaale yar baan idin siinayaa. Beesha reer Sheekh Isxaaq saddexda boos ee dowladda federaalka qaybta fulinta ugu jira marka laga hadlayo wasiirrada waa saddexda ugu macno daran. Mid nin buu daba fadhiyaa, waa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Midna waa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Midna waxa weeye wasiirka howlaha guud iyo howlo guud oo la qabto iyo guryo toona ma jiraan oo la dhisayo, shaqo iyo shaqaale toona ma jiraan oo Biixi baa lagu cabitaa. Ninka kalena nin buu daba fadhiyaa, markuu maqan yahay unbuu ayuunbaa xilka ayuu sii haynaya oo aduu kabinetka unbuu mashquulinaya. Waxaa weeye insult bay ku tahay dad dhan oo Soomaaliyeed oo shantii beelood ee Soomaaliyeed, shantii waaweynaa mid ka mida ah, oo weliba haddana taagan waa goosannay. Markay waxaa arkaan insult bay ku tahay. Qodobka xukuumadda iminka la dhisay, saddex beelood oo Soomaaliyeed baa lagu tuntay. Beesha Digil iyo Mirifle horta dhulkaa lagu jiiday oo waa waxay la kacsan yihiin. Beesha shanaadna warkeeda iska baddaaba. Beesha kale ee soo raacda waa beeshii Isaaq ama Dir aan guud ahaan idhaahda. Hal wasiirow ee ah baa jira. Halkaa wasiir waxaa qaatay Nuur Cilmi. Waa nin aqoonteedii u laho, wasaaradda maaliyadda shaqo ku leh oo muddo ka soo shaqaynayay. Laakiin waxay xaq u lahaayeen beelaha Soomaaliyeed ee kale waxay heleen oo kale ma yihin. Eeg, wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii petroleumka iyo macdanta, wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii qorshaynta qaranka iyo iskaashiga caalamiga, wasaaradihii ugu muhiimsanaa oo dhan Xasan wuxuu ku tahay beesha Hawiye. Shanta wasiir ee beesha Daarood qaateen, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka boostaha iyo isgaarsiinta iyo dekedaha, saddexdaasaa loogu qaatay. Inta kale waxba macno badan ma laha. Waxay muujinaysaa marka ninku markuu isagu wax soo qoro waad garanaysaa Xasan Sheekh inuu wasiiradan isagu soo qoro. Haddii ay dowladda Soomaaliya maanta ay ka badbaaddo mooshin baarlamaanka ah, nasiib bay leedahay. Xasan wax nooma qaybinin. Beesha Hawiye iyo beesha Isaaq waa sima yihiin. Beesha Hawiye shantii wasiir ee ugu fiicnaa bay qaateen, beesha Isaaqna saddexdii ugu liitay bay qaateen. Marka codkii aa siiseen ee 32-ka ahaa iyo codadkii kale ee 70 iyo dheeraadka ahaa ee Direed, Adeer, meel cidla ah baa ku siiseen, khasaaraad fadhidaan iminka.
Meesha khasaar.
Waana idiin sheegay.
Aad iyo
Xasan indhihiisu ma arkaan waxaan ahayn Daarood. Hawiye iyo Daarood keliyuu arkaa. Cid kale oo iska ilaaliyo ama uu isleeyahay buuq bay kugu samaynayaan ma jirto.